Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan Allah imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiye, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta barnaamijkan wada waxaa weeye asbaabaha murugada Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga qaadayo ee diinteena kusoo aroortay. Soo dhawaada axbaab fillah, ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Macnihii waxyaalaha muhiimka inoo ah markay murugo ku haleesho ama noloshaadan adduunyada, marxaladaha adduunyada waa iska stress, waa iska dhibaato soconaysa, adduunyada waa iska imtixaan. Waxyaalaha uga gudbi kartid ee muhiimka inoo ah maxay tahay axbaab fillah? Waxyaalahaas raba inaan ka hadlo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga, adduunyadu way iska dabeecado badan tahay. Dabeecadaha adduunka waxaa kamid ah xanuun, caafimaad, murugo, farxad, dhibaato, dhibaatadii aad ka gudubto. Marka waxaa muhiim ah nolosheena inaan ku dabaqno oo nolosheena aan macnihii saddex waxyaabood inaan nolosheena ku kabno. Saddexdaa waxyaalood waxaa kan number one waxaa weeye sabarka. Sabirka, inaad sabarto xaaladda ay dhibaato kugu dhacdo. Markay dhibaato kugu dhacdo, mushkilad kugu imaato, balaayo ay ku haleesho, qofkaaga hadduu kaa dhinto, haddii lagu qalbi jabiyo, haddii murugo iyo dhibaato ay ku haleesho, inaad sabirto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha maca saabiriin." Kuwa sabra ayaa macooda ahay. Sabirkaagana laxdada ugu horeysa weye sabirka, walaalaha qaaliga ah. Xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ahaa: "Asabru satmat luulaa." Sabirku waa marka ugu horeysa, markay saa xaaladda kugu dhacdo weeye sabirka, axbaafillaah. Lambarka labaad waxaa weeye ashukru xaalatu nicam, inaa xaaladda nimcada Ilaahay subxana watacaala nimco markuu ku siiyo inaad ku shukrido oo Ilaahay ku xamdido, ku shukrido. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddii aad igu shukridaan waan idii siyaadinayaa. Xaaladda saddexaad waxaa weeye istiqfaar, inaa istiqfaar iyo toobad dalab Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto xaaladda aad dembi ku dhacdo, inaa Ilaahay subxaana watacaala u tagto. Saddexdaa waxyaalood, wax saddex waxyaalood oo muhiim inoo ah: sabirka markay xaaladda balaayo iyo dhibaato kusoo gaarto inaad sabirto, xaaladda nimco ah hesho inaad ku shukrido, xaaladda aad dembi ku dhacdo inaad istiqfaarsato, Ilaahay u laabato, Ilaahay u toobad keento. Adduunyada waa iska imtixaan, walaalaha qaaliga ah. Waxyaabo badan baad soo mareysaa oo kula kulmayo dhibaata, murugo, caafimaad daro, dhibaato, meel kaste, macnihii duruufaha adduunyada wax walbay kula soo marayaan. Maxaa uga gudbi kartaa marka? Number one waxaa uga gudbi kartaa oo laabta kuu dejinaya oo qalbiga kuu qaboojinaya, number one waxaa weeye inaad ka fakarto nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Haddii aad tirisaan nimcooyinka Ilaahay idin siiyey, ma soo koobi kartaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nimco ayuuna siiyey. Qof walba qofka kale waxbuu dheeryahay oo Ilaahay wuuna kala fadilay. Marka si aadan dadka kaa koreeya u fiirin, sida dadka maxaasha ayaguna kaa hooseeya aadan oo macnihii inaad ku fakartid waa sax. Marka dadka kaa sareeya saad u fiirin oo adduunyada ugu fakarin oo macnihii murugo iyo dhibaato aysa kugu keenin, waxaa lagaaga baahan yahay number one inaad nimcada Ilaahay ku siiyey ka fakarto. Meeqa Ilaahay subxaanahu watacaala adiga caqli buu Ilaahay ku siiyey, meeqa majnuun ah? Ilaahay subxaana watacaala lixdaadi lixaad buu ku dhamaystiray. Meeqaa sariiraha saaran oon lixdooda lixaad aan socon karin? Ilaahay subxaana watacaala xoog ah ku shaqayso, meeqaa xoog haysan? Ilaahay subxaana watacaala karti iyo dadnimo ayuu ku siiyey, meeqaan haysan oo curyaanka ah xoogoodii, xataa xoog haysta laakiin aanan haysan fikirkii iyo dadnimadii ay ku meel mari lahaayeen? Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad buu ku siiyey, kaba soo qaad. Ilaahay subxaana watacaala meequusan awlaad siin? Ilaahay hanti buu ku siiyey, meeqa Ilaahay subxaana watacaala hanti siin? Inaa nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ka fakarto oo Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka uu ku siiyey, adigu Ilaahay nimcooyinka.
Nimcooyin badan buu Ilaahay ku siiyey. Haddii aad tiriso, aad qorto nimcooyinkaaga, Ilaahay subxana watacaala ugu shukri, ee aad tiriso oo ay kuu muuqdaan nimcooyinkaaga runtii, oo dib aad uga fakarto, waxyaalo badan baa arki doontaa, noloshaadana wax badan baa iska bedeli doona. Nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey dib ugu noqo, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Yacrifuuna nicmatallaahi thumma yunkiruunaha." Way ogyihiin nimcada Ilaahay siiyey, balse way inkirayaan oo waxyaalo kale iyo mustaqbalka iyo waxaan loo joogin iyo wax laga soo gudbay iyo wax qof dheer yahay wax kale ka fakaraya. Waxa asagu haysta qofka uma muuqanayaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala, marka nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey inaad dib uga fakarto weeye, oo naftaada ku mashquuliso. Macnihii nimcada Ilaahay ku siiyey aad qorto. Ha ku mashquulin naftaada wixii tegay, wax tegay ha ku mashquulin. Waxa soo socda ee mustaqbalka ee dhici doona ha ku mashquulin naftaada, because ma ogid inaad gaari doonto. Wixii aad ka gudubtay waaba ka gudubtabe. Ha ku mashquulin nafsadaada waxyaalahaasoo. Waxyaalaha, walaalaha qaaliga, mustaqbalka waxyaalaha aadka looga fakeray waxaa kamid ah mustaqbalka: maxaa cuni doontaa, maxaa dhali doontaa, maxaa bahalkeyn doontaa? Waxaa maba la gaarinba, axbaabi fillaah. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, axbaabi fillah, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaad ku dhaqanto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cinda quuti yowmihi fakaannamaa xaysat lahu dunyaa." Qofkii waa baraysta isagoo aamin ah oo meesha ku noolaa ay aamin tahay, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana caafimaad qabo, cindahu quutu lyowmihi, maalintaa wuxuu quutana haysta, wuxuu la mid yahay qof adduunyadiisa u dhammaystiran tahay weeye. Marka waxaaga yarka a haysatid inaad maalintaa haddaa haysatid waxaa cuntid, adduunyada ku dhammaystiran tahay, inaad ku dul fakartid wey, axbaabi filaa. Sidoo kale sababaha, sababta labaad, sababta nimcada in lagu shukriyo weeye. Sababta labaad waxa weye, axbaabi fillah, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walaalaha qaaliga ah, humuumta waa lagu tagsiiyaa. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Ubay binu Kacab markuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan salligaaga waxaan ka dhigay ducadayda oo dhan," wuxuu ku yidhi: "Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Marka addoonka mu'minka markay murugo haleesho, waxaa looga baahan yahay inuu saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wardi ka samaysto oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa badiyo. Asbaabta saddexaad, walaalaha qaaliga, waxa weeye salaada oo khushuuc lagu tukado ayaa kamid ah sababaha murugada Ilaahay subxana watacaala dadka uga qaado. Waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, salaada oo khushuuc lala yimaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin," ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Salaada oo khushuuc lagu tukado, axbaabi fillaah, iyo salaadaha oo mar walba dee markay murugo ku haleesho inaad salaada ku orodo. Ilaahay wuxuu leeyahay: kaalmaysta salaada, sabirka iyo salaada kaalmaystu le, oo salaadana khushuuc la imaada. Marka salaada markaa murugeysan tahay, axbaabi fillah, waa aragtay khushuuca wuu kugu yaraanayaa, murugada way qofka way ka tambadisaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad niyadaada soo xaadiriso oo salaada ku dadaasho, khushuucna ula imaata, axbaabi fillaah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabta waxay leeyihin: "Kaana rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam idaa xaasabahu amrun sallaa." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadduu arrin wax ku dhacaan, wax soo wajahaan, wuu tukan jiray, salaadaas uu kaalmaysan jiray. Marka inaa muhiim weeye salaadaha inaad badsato, sida salaatuleylka, habeenkii soo kacdo, Ilaahay subxana wataala sujuuda ku berido, salaadaha sunnooyinka sida salaatu duxaa, rawaatibta oo kale, salaadaha sunnooyinka salaadaha waajibka ka dambeeya, muhiim weeye, axbaab filaah. Asbaabta afraad waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, dikriga, xuska Ilaahay inaad badsato, sida adkaarta subaxii iyo galabkii oo kale, inaad samaysato wardi Qur-aan, inaad samaysato tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha, inaad la imaato xawqalada iyo saliga nabiga, inaad wardi samaysato, istikfaarta inaad badsato, ood aad ula imaan macnihii adduunye iyo waxaas, inaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay subxaana watacaala, adigoo Ilaahay xaggiisa ka fakaraya inuu Ilaahay kugu ajarsiiyo, focuskaaga ugu weyn inuusan adduunye ahayn, axbaafilaah. Waayo adduunyada yartaa waaba laga tegayaaba, iyadoo sideedan ah baad ka tegaysaa maalin. Waxaa lagaaga baahan yahay marka wax walba Ilaahay baa kugu siinaya, oo Ilaahay subxana wataala niyadaada wuu ogyahay waxa ku jira. Ilaahay subxana watacaala wuu ku daalacanaya. Ilaahay waa samiic, waa basiir, Ilaahay waa qaadir, Ilaahay subxana watacaala waa qariib, wuu kuu dhow yahay. Ilaahay wuu ku maqlayaa, wuu ku arkaa, Ilaahay wuu ogyahay xaaladda, waxyaalaha kaa ku murugeysanta, waxyaalaha dhibaatada kuu keenay, wax walba Ilaahay subxana watacaala wuu u jeedaa, Ilaahay subxana watacaala. Marka Ilaahay subxana watacaala u tag, bari, ducada la imow, ducada muhiim waaye, axbaab filaah.
Kadibna maxaa sheeg, adkaartaada iyo dikrigaaga iyo macnihii Qur-aan akhriskaaga iyo dikrigaa la imaanaysid ula imo Ilaahay dartiis, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, Ilaahay subxana wataala kaa ajar siiyo, inuu Ilaahay subxana watacaala maalinta Ilaahay hortiisa taagan tahay mid ku badbaada aad noqoto. Saas lagaaga bahay, axbaabi fillah. Focuska ugu weyn adduunyada ha siinina. Dadka waxay sameeyaan badanaa way la soo hadlaan: "Faadmo, intaasoo dikriyaa sameeya, wixii ma helin, waxaasaa rabaa inaa helo." Waxyaalaha khalad wey, walaalaha qaaliga ah. Waxbaa focuskaaga ugu weyn adduunyaha ka dhigin, laakiin waa ducaysan kadhaa, Ilaahay waa weydiisan kadhaa waxaa u baahan tahay, laakiin sababaha sababta aad ula imaanaysidba oo dikriga ula imaanaysa ha ka dhigin sabab adduunya ha ka dhigin. Dikrigaaga waa inaad joogtaysaa, cibaado ula imaata, waayo adduunyadan cibaadana loo keenay, axbaabi fillah. Marka asbaabaha murugada lagu tagsiiyo waa kuwaas. Dadaal insha Allah geli mar walbe, axbaabi fillah. Qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay subxaana watacaala mar walbe maxaa murugada haddaa tahay qof Ilaahay ku xiran, wardi leh, maasha Allah, murugada waa ka badbaadaysa, axbaabi fillah. Dhammaantiin waa ina salaama. Adduunyada waa iska dhibaato badan tahay, walaalaha qaaliga. Waxyaalo badan oo ku qalbi jabiya, waxyaalo badan oo ku dhibaateeya, waxyaalo badan baa kula soo darsaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala imtixaankaasuu noo keenay, waxaa loo baahan yahay sabir. Waa idin soo sheegay asbaabihii oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, hanaga dhigo kuwa mar walba Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, kuwa mar walba dadaal geliya maxaa sheegay diinteena Islaamka oo diinta ku dhaqma Allah naga dhigo. Waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.